Mukhtaar Robow wuxuu ahaa hogaamiye jihaadi ah oo ku jira Xarakatu Shabaab, uu ka soo goostay, wuxuu yimiday Soomaaliya koonfur, wuxuu yimid caasimadii. Wuxuu yihi waa ka baxay fikirkiina, waa ka soo laabmay, inuu qaldan yahayna waan gartay. Intaa buu noo sheegay. Maantana wuxuu isku sharaxay inuu madaxweyne ka noqdo gobol ka mida gobolada dowlad hoosaadka Soomaaliya ama federaalka, inuu meel ka noqdo madax buu isku diyaariyey. Cajiib weeyaan. Anigu markaa su'aal baan isweydiiyey. Waxaan isweydiiyey, jidh wuxuu sitay ninkaasi harig magiciisa la dhahdo Shabaab. Wuxuu aaminsanaa dowlad diiniya in Soomaaliya laga dhiso. Wuxuu aaminsanaa in lala dagaalamo Etoobiya, in lala dagaalamo Kenya, in lala dagaalamo ciidanka Jabuuti, in lala dagaalamo Soomaaliya, in lala dagaalamo waxa aan ahayn oo dhan, wadaad in la laayo, waxaan isaga fiirsa in la laayo. Siduu durba u noqday nin siviga madani ah, dimuqraad ah, u tartamaya dowlad? Halkuu ka soo koray diyaaraddan kale? Kiif taxawal? Goormuu muraajaco sameeyey fikriya? Buuguu ku qoray? Halkuu ka hadlay uu sheegay dhibaatada uu ummadda u geystay? Goormaa laga saamaxay? Halkee lagaga saamaxay? Kuwan durba sacabka u tumaya maxay ugu tumayaan? Waxaan is weydiiyey, qofkan siyaasiga ee Soomaaliga waa qof jiranba, waa qof bukaa. Horta marka hore taariikhdaadii hore ka cudur daaro ee madoobeyd ee bilka ahayd ee dadka alleenaysay ee ijraamka ahayd ka cudur daaro. Labo, taariikhda markaa ka cudur daaratid, shacbigii aad ka dishay dadka ha ku saamaxaan haddii ku saamaxayaan. Saddex, waxa laga qabto cuquubadaadii qaado, dembigan aad gashay ha lagugu ciqaabo, adduunka ha lagugu ciqaabo qabla alaakhira. Afar, ummaddu ha ku saamaxdo, kadib ha lagu sameeyo rehabilitation, ha lagu ogolaado inaad u diyaar noqon karaysid, inaad nolosha geli kartid. Laakiin huna ilaa huna, aqsa alyamiin, midigta fog ilaa bidixda fog oo iska tegaysid uun, waxa weyan wax cajiib weyan. Mukhtaar Robow isagoo quraata maaha, waa looga sii horreeyey oo maaragtay kayntaa laga soo baxay, madaxweyne la noqday. Caqliga qofka waa cajiib. War fikradda dadka bini aadamka marka hore dimuqraad ahaw, amba sidii Jamaaca Alislaamiya fi Masar. Masar kuwii Anwar Saadaat dagaalamayay xabsigaa la geliyey, 25 sanay samaynayeen waxa la dhahdo muraajaca, dib u eeg, dib u fiirin, akhrin. Waxay soo saareen natiijo ah inay qaldanayeen, inay dembiilayaal ahaayeen, inay ummadda Masaarida cudurdaar weydiisteen, inay waraaqad kutub qoreen boqolaal ah, inay intaas oo mufakir ay ka soo dhex baxeen, inay xabsiga ay ku bislaadeen. Kadib markay soo baxeen ay dhahdeen tubnaa ila shacab, shacbigayga baan u toobad keennay, shacbigiina uu aqbalay. Markaa bay la baxeen xisbi cusub ay samaysteen. Annaka waxaa ma jiro, waa elgibirsi. Qabla an yartadda ilayka darfuka buu noqonayaa qof kale. Wadaad buu yahay, waraluu noqonaya. Waraluu yahay, wadaad buu noqonayaa. Dharkii afgaangu sitay koodhi karaafaad buu xidhanayaa. Markaarba maa hadihi taxawulaat aljuduriya, isbedelkan radikaalka ah ee qofka ku dhacaya haakada, jildiga la bedilaya haakada biduuni muqadimaat, waxay ku tusaysaa inaan siyaasadda u bisleen, inaan nahay faashiliin, inay yihiin raggaas in layska ilaaliyo. Anigu markaas waxaan ka soo saaray saddex arrimood. Markii horeba sirdoon buu ahaa ninkaasi, wuxuu matelayey bilaa xayaa, kama xishoonayo, kamana cabsoonayo, reeraha xataa watana kama baqaya. Anugu qof waxaan ahay xorriyadda iska haysta, halkaa waan iska fadhiyaa, runta un baan sheegaya. War ninkaasi markii horeba uu shaqaynayey, wuxuu u shaqaynayey reer galbeedka raba inuu islaamka suuraddiisa bedelaan. Iminkana shaqadii buu dhameeyey. Haddii kalmay ogolaaday inuu siyaasada soo galo. Waa kow. Labo, arrinta labaad ee arrintaa keensanaysa waa maxay? Markii horeytaba wuxuu u galay Shabaab inuu madax noqdo, uu ku gaari kari waayey. Wuxuu yihi meesha haddeet way kaa dhamaatee, halkan kale tag, saa madax ku noqon kartaay. Waa ta labaad wey, waa ixtimaalka labaad. Ixtimaalka saddexaad, inuu yahay qof doqona oon caqli lahayn, qof bilaa caqli ah, kuwa rumaysanayana inay caqli lahayn. Isagu waa doqon siyaasi qabiya, atbaacdiisuna waa aqbiya. Marka intaas baan kaga baxaya. Waa mushkila. Dadkeenu waxay moodayaan wax yaroo dusha. Waxaan ka fajacay, dharkiibuu iska soo dhigay, dharkaa soo xidhay, mid buu isdul joojiyey sidii maaragtay ciidamada, sidii madaxda reer galbeedka, karaafaad iyo koorna uu soo gashay, halkan buu soo gashaday. Xataa suwarka foolxumadooda yani isbedel baan u baahannahay magaran. Mushkiladaasina waa arrinta saddexaad ee u baahan qofka Soomaaliga ah. War generationkan diinta ku ciyaaray iyo generationkan siyaasadda ku ciyaaray, dhallinyarada aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxaan ugu yeedhayaa inaan odhanno laa, nima rabno, laa nuriidukum, nima doonayno, mujrimiin baa tihiin, gacmihiina dhiig baa ka da'aya.
Maskaxdiina dhiig baa ka da'aya, qalbigiina dhiig baa ka da'aya. Qatalaa tihiin, mujrimiin baa tihiin, safaaku addimaa baa tihiin, dhiig baa daadinaysiin. Laysa ladaykum raxma, naxariis ma haysaan. Turiiduuna an taxkumuuna ila alabad, inaad weligiina xakutaan baan rabtaan. Annaku dimuqraadiyadda aan rabno iyo sinaanta aan rabno iyo cadaaladda aan rabno iyo diinta aan rabno waa nabadgelyo. Waxaan doonaynaa inaan ku noolaano nabad. Waxaan doonaynaa inaan cabsoon. Waxaan rabnaa inaan cabsoon. Waxaan rabnaa inaan noolaano. Waxaan rabnaa in ubadkayagu iskuul dhigtaan. Waxaan rabnaa in ubadkayagu jaamicada galaan. Waxaan rabnaa inaan dhakhtar helo. Waxaan rabnaa jid inaan helo min Kismaayo ilaa Jabuuti isku xidhaya, ilaa Adisaaba isku xidhaya, ilaa iyo Eritrea isku xidhaya. Waxaan rabnaa warshado. Waxaan rabnaa nolol, an naciish zay annaas, sida dadka inaan u noolaano. Inaan masaajidu soo noqdaan baan rabnaa oo khudbaddii jimcaha laga akhriyo fiicneyd oon farxno. Waxaan rabnaa inaan ciidda ciidno. Waxaan rabnaa inaan jidadka marno. Waxaan rabnaa inaan cabsoon. Waxaan rabnaa inaan madaxweyne ka cabsoon, wasiir ka cabsoon. Waxaan rabnaa inaan booliis ka cabsoon. Waxaan rabnaa inaan waraaqadda aan sito marka la weydiiyo aan idhahdo ma sito, maxaa tahay in laygu oran oo laga idhahdo maxaa taqaanaa. Waxaan rabaa inaan beera samaysto. Waxaan rabaa inaan macdaara furto. Waxaan rabaa meeshaan doono inaan ka furto, inuu qofna igu oran maxaad u furatay, maxaad samaynaysaa. Qaanuunka inaan ilaaliyo bas. Laakiin inuu kii shalay i dilaya maanta madaxweynean ku noqon iga idhahdo, wahada hada alkalaam alfaashil. Marka ikhwaanii fillah, oo weliba odayaal reeraha garab fadhiistaan idhahdeen waa inankayagii shalay markuu gudiyna waa inankaagii, maanta markuu yimidina waa inankaagii. Ma haakada tuuradu libil, sidaa geel saas Soomaaliya kuma soo noqon karaysa. Ikhwaanii fillah, kuma soo noqon karaysa Soomaaliya sidaas. Qofku hadduu toobad keenay, miskiidka ha galo, ha fadhiyo, ha la ilooba ya akhi. 10 sana, 20 sana kadib ha kasoo noqon doonayo, ha la xisaabo. Ayna maxkamadee xisaabisay? Waa problem waxaas weeyaan. Arrintaasi waa muhiim. Arrinta shanaad een sa taagayna waxa weeye, ikhwaani fillah, waxaad og tihiin oo ka dhacday maaragtay Soomaaliya xaalad aada u qurux badan Soomaaliya.